Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahayba, kusoo dhawaada nuxurkii warka. Waxaana idinla socodsiin doonta haddii ay baraalli ka noqdo waaniga Hoodo Maxameda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta hortiisa lagu dhaariyey mas-uuliyiinta hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo dhowaan loo magacaabay xilalka qaranka. Munaasabadda dhaarta ee mas-uuliyiinta loo magacaabay xilalka qaranka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha Maxkamadda Dastuuriga ah, Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed. Sida ku cad qodobka 129aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Maxkamadda Sare waxa uu mas-uuliyiinta ku dhaariyey madaxweynaha hortiisa. Ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Somaliland ayaa shaaciyey shuruudaha looga baahan yahay qofka soo gelaya dalka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa lagu xusay war-saxaafadeedkan in socotada kasoo gelaysa xuduudaha badda iyo berigu inay dalkugalka kasoo qaadanayaan safaaradaha ama xafiisyada wakiilada ee ugu dhow. Sidoo kale waxay kasoo dalban karaan taliska ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland xafiiska shisheeyaha inta aanay iman xuduudda. Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa soo saartay saadaasha roobabka da-aya toddobaadkan. Roobab lagu qiyaaso 20 ilaa 30 milimitir ayaa ka di'i doona gobolada Sanaag iyo Awdal, halka gobolka Togdheer, Maroodi Jeex, Saaxil iyo Sool qaybo ka mid a ay ka di'i doonaan roobab xadigoodu u dhexeeyo 10 ilaa 20 milimitir, sida ay sheegtay wasaaradda beeraha Somaliland. Xukuumadda Puntland ayaa markii ugu horreysay shaacisay in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu u taagan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Dirir uu sheegay in dalku u baahan yahay hoggaan dhab ah oo la hubo waxqabadkiisa. Wuxuuna wasiirku tilmaamay in aanay jirin cid kale oo samata bixin karta dowladda Soomaaliyeed marka laga reebo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Taliska ciidamada booliska Puntland ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey duqeymo dheeraad ah oo shalay galabtii lagu dilay, Allahu naxariistee, Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi oo saarnaa gaadhi nooca raaxada ah, kaasoo marayay meel qiyaastii 8 kilomitir u jirta deegaanka Ceel Buux ee Sanaag Bari. Hase yeeshee warka ka soo baxay taliska booliska maamul goboleedka Puntland ayaa faahfaahin dheeraada looga bixiyey duqeynta dhacda iyo halka uu bartilmaameedku ahaa, waxaana ay sheegeen in ay weli socoto baadhitaano. Xisbiga mucaaradka Itoobiya ee Endheerta ayaa mar kale ku baaqay in dalkaasi uu helo marinbadeed, gaar ahaan dekadda Casab ee ay la wareegtay Eritrea 1991kii. Xisbigu wuxuu ku eedeeyey dowladdii kumeel gaadhka ahayd inaysan sharci u lahayn inay lumiso hantida dhaxalka qaranka. Itoobiya ayaa hadda 90% ganacsigeeda marisa Jabuuti, iyadoo sidoo kale isku dayeysa inay xidhiidh la yeelato Berbere iyo Boorti Suudaan. Wuxuuna baaqani uu dib u hurinaya muranka gobolka ee ku saabsan marinbadeedka. Halgama Axmed Shiine Gaashaan Cadde oo ah aqoon-yahanka idiyo xogta Geeska Afrika ayaa beeniyey war ay baahisay Al-Jasiira oo sheegayay in Falastiiniyiinta si xoogle loogu soo dejinayo Somaliland, isagoo arrintaasi ku tilmaamay shirqool ay wado dowladda Xasan Sheekh. Waxaa kale oo uu xusay afduubkii diyaaradda 1977kii ee dowladda Siyaad Barre ay ku khiyaamaysay halgamayaashii Falastiin, isagoo sheegay in Somaliland ay tahay dal nabada oo martigeliya qaxoontiyo badan, ayna diyaar u tahay inay soo dhoweyso walaalaha muslimiinta ah ee dhibaataysan dunida. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg nuxurkii warka, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hoodo Maxameda. Warkan warka xigay intaynu dib hawada ugu kulmi doono, salaamullaahi calaykum.